Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almu'alifu raximah allah: wa bihada tabayana butlaanu madhabi ahli altactiili sawa'un kana tactiilan caaman am khaasan. Kaa uu sheikhu soo sheegay waxaa ku caddaaday oo ku muuqday qolyaha magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay tactiilka ku samaynaya oo macnahooda ka madhnaysiinaya madhabtoodu inay baatil tahay. Sawaa'un kaana tactiilan caamman, waxaa isku mid a oo xagga butlaanka iyo baatilnimada ka siman hadduu tactiilkooda uu ahaaday mid caam ah oo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay oo dhan ay wada diidayaan sida ahlubaatilka qaarkood ay ku tageen, iyo hadduu khaas ahaaday oo bacdi ka mida ay diidayaan. Mid walba madhabkoodu waa baatil. Xaquna wuxuu yahay in Ilaahay magacyadiisa la sugo oo la ictiqaadiyo la rumeeyo, sifaadka Ilaahay oo dhanna la sugo oo la ictiqaadiyo la rumeeyo, siduu sharcigu u sugayna loo sugo. Wa bihi culima ana dariiqa alashaacirati waalmaaturiidiyati fii asmaa'i illahi wa sifaatih. Kaa sababtiisa waxaa lagu ogaaday qolyaha ashaacirada la yidhaahdo iyo qolyaha maaturiidiyada la yidhaahdo waddadoodu ay ka mareen fii asmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ay ka mareen. Wama xtajuu bihi, iyo waxay xujaysteen oo deliishadeenba, lidaalika taas ay u deliishadeen, laa tandaficu bihi shubahu almuctasilati waaljahmiya, inaynay ku daafacmaynin oo ku buraynin qolada muctasilada la yidhaahdo iyo qolada jahmiyada la yidhahdo shubhooyinkooda ay cuskadeen, inaynay ku daafacmayn waxay iyagu cuskadeen. Oo dariiqa ashaaciriya maaturiidiya ay ku tageen burin maayo shubhooyinkii muctasilada iyo jahmiyada. Wadalika min wajhayn, taasina waxaanay u dhacaynin oo shubhooyinkooda aynay ku daafacmayn laba weji daraaddood. Axaduhuma annahu dariiqun mubtadacun lam yakun calayhi annabiyu sala allahu alayh wasalam walaa salafu alummati wa a'immatuha. Labada weji, wejiga koowaad waa dariiq bidco ah oo la bilowday oo la bidcaystay oo aanu ku sugnayn nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddan qaybteedii hore ee khayrka lahayd ee saxaabo iyo ciddii dariiqooda raacday ee qarniyadii khayrka lahaa noolaa ka mida iyo wa a'immatuha imaamiyaalkeedu inaynay ku sugnayn. Marka lam yakun calayhi annabiyu sala allahu alayh wasalam walaa salafu alummati wa a'immatuha waxay noqonaysaa sifa kaashifa, waayo dariiq kasta oo mubtadaca oo la bidcaystay nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo ummaddan qaybteedii hore kuma sugnayn ee khayrka lahaa. Marka waa sifa kaashifa, ixtiraaz faa'iidayn mayso, wax lagu saari maayo. Waalbidcatu laa tudfacu bilbidca, bidcana bidca laguma daafaco, laguma radiyo. Wa innamaa tudfacu bisunna, bidcada waxaa lagu radiyaayoo lagu buriyaa sunno, xaqu unbaa burinaaya, laakiin bidcaan bidco ku burinayaa ma suuragal aha. Haddii bidcadii markaa lays yidhahdo bidco kale ku buriya, bidcadaa kale lafteeduna waa buraysaa. Kama qaala alqaa'il: xujajun tahaafatu kaazujaaji takhaaluha xaqan wa kullu kaasirin maksuuru. Waa xujooyin mid waliba ta kale burinayso, oo qolyaha ahlubidca qolo waliba qolada kale dariiqa ay ku tageen ishkaal bay ku soo aroorinayaan, waana jebinayaan. Markaasuu qowlkoodu wuxuu noqonayaa mid butlaankiisu muuqdo, kii wax lagu jebiya isagana la sii jebinaya. Marka xujajun tahaafatu kazujaaji takhaaluha, waxay la mid yihiin sidii quraaradoo kale. Haddii bidcadii bidca markaa lagu buriyo, quraarada haddaad quraarada la dhacdo, quraaraduhu siday u kala yaro adag yihiin, quraaraddii waxaa laga yaabaa inay quraaradda kala jebiso, quraaraddaana mid kalea jebinaysaa, taana mid kalea jebinaysaa. Wa kullu kaasirin maksuuru. Ya xujajkaas iyo shubuhaadkaa isburinaaya waxaad u malaynaysaa xaq, oo marka iyadii wax buriso, ishkaal ku soo arooriso, iyadii wax jebiso, waxaad is odhanaysaa tan baa saxa.
Yadiina marka la jebiyena tii waa laga baxaya oo ta kalaa lays odhanaya, ta kalaa malaa sax ah. Wa kullu kaasirin maksuuru, mid kastoo wax jebiyeyna waa la jebinaya. Markaa bidco haddii bidca lagu buriyo yada lafteediina waxa weeye mid kale lagu burinaya. Marka bidcada sunna lagu daafacaa iyo xaq, ee bidcada bidca laguma buriyo. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faida huwa zaahiq. Siduu ilaahayba uu yidhi, waxaannu ku tuuraynaa xaqa baatilka ayaannu ku tuuraynaa, oo baatilkii baa lagu sallidaya. Marka xaqii lagu dhufto baatilka, baatilkii waa burayaa. Marka waajibku wuxuu yahay shay bidcaa marka la radinaayo oo la burinaayo in xaq lagu radiyo, laakiin in bidca bidca lagu radiyaa oo bidca bidca lagu buriyaa waa ghalad, bidcadaasina ku buri mayso. Ishkaalka bidcada ku soo aroorayna iyada lafteeda tii lagu buriyaa lagu soo aroorinaya oo weji kale lagaga keenaya. Athaani, wejiga labaad, ana almuctasilata waaljahmiyata yumkinuhum an yaxtajuu lima nafawhu cala alashaacirati waalmaaturiidiyati bimithli ma xtaja bihi alashaaciratu waalmaaturiidiya. Waa wejiga labaadee, qolada muctasilada la yidhahdo iyo qolada jahmiyada la yidhaahdo waa laba qoloo lunsan weeyaane. Yumkinuhum waxa u suuragala an yaxtajuu inay xujaystaan oo deliishadaan lima nafawhu, kii ay diideen oo nafyeen inay u deliishadaan baa suuragala cala alashaacirati waalmaaturiidiyati, ashaaciro iyo maaturiidiye ay u deliishadaan oo u xujaystaan baa suuragala waxay iyagu diideen oo jahmiya muctasila diidday, oo ay u soo xujaystaan ashaaciradii maaturiidiyada bimisli ma xtaja bihi alashaaciratu, waxay ashaaciradu xujaysatay wax la mida, waalmaaturiidiyatu iyo waxay maaturiidiyadu xujaysatay wax la mida inay u soo xujaystaan baa laga yaabaa. Ay xujaysteen ashaaciro iyo maaturiidiyo lima nafawhu cala ahli sunna, lima nafawhu waxay nafiyeen oo sifaadka ka mid ah, ashaaciro iyo maaturiidiya ay nafiyeen oo sifaadka ka mid ah cala ahli sunnati, ahlu sunna ay u xujaysteen. Xujadii lafteedii baa dhici karta jahmiye iyo muctasilana waxay nafyinayaan oo diidayaan inay xujadii xujo la mida xujaystaan baa suuragala. Ashaacirada iyo maaturidiyadu asmaada ilaahay iyagu waa oggol yihiin, sifaadkana bacdi ka mida waa oggol yihiin, laakiin sifaadka badankooda ayay diidayaan oo aynay sugaynin, laakiin bixujati ta'wiil ay ku diidayaan, ama ay leeyihiin tafwiid ha lala yimaado mutlaqa, ama ay leeyihiin ta'wiil ha lala yimaado oo daahirkooda ha laga leexiyo oo ha laga sarfiyo. Xujooyin caqliyay deliishadeen ashaaciriya maaturiidiyo sifaadka ay diideen ayay u deliishadeen, ahlu sunnahay u xujaysteen. Xujooyinkii caqligahaa qaar la mida ayaa muctasile iyo jahmiya u deliishan kartaa ashaacire iyo maaturiidiyo, oo ay odhan karaan daliilkii caqligee qaar aa ku nafyideen baan annaguna kan ku nafyinay, daliilka caqliga aa kan ku awisheen baan annaguna kan ku awilnay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, laqad abaxtum lianfusikum nafya maa nafaytum min asifaati, xaqiiqe ee waxaa u bannayseen nafihiinna kaad diiddeen inaad diiddaan oo sifaadka ka mida, aa ku diiddaan bimaa zacamtumuuhu daliilan caqliyan, waxaa u malayseen inuu daliil caqliya yahay aa ku diiddaan, ama waxaa u rumaysateen inuu daliil caqliya yahay inaad ku diiddaan baa nafihiinna u bannayseen. Wa awaltum daliilahu asamciya, waxaana awisheen oo daahirkiisa ka leexiseen daliilkii sharciga ahaa ee samciga ahaa. Falimaada tuxarimuuna calayna, maxaa nooga xaaraantinimaynaysaan oo noogu diidaysaan nafya maa nafaynaahu, kaannu diidnay diidmadiisa ee aannu awillay oo aannu ku diidnay bimaa naraahu daliilan caqliyan, aanu ku diidnay kaannu u ictiqaadsannahay inuu yahay daliil caqli ah, kaa sababtiisa aanu ku diidnay. Maxaa nooga xaaraantinimaynaysan oo noogu diidaysaan? Wa nu'awilu Daliilahu asamciya waxaanu awilaynaana daliilkiisa samcigaana waa awilaynaa. Falana cuquulun kama ana lakum cuquulan, annaga waxaa noo sugnaaday caqliyo sida idinkaba caqliyo idinku sugnaadeen. Fain kaanat cuquulunaa khaati'atan, hadday ahaadeen caqliyadeedu qaar gefsan, fa kayfa kaanat cuquulukum saa'iba, siday u noqotay caqliyadiinnu idinka qaar toosan oo sawaab ku sugan. Wain kaanat cuquulukum saa'iba, hadday ahaadeen caqliyadiinnu qaar sawaab iyo sax ku sugan oo yacni tafkiirkoodu saxan yahay oo waxay arkaan sawaab tahay, fa kayfa kaanat cuquuluna khaati'a, siday u noqotay caqliyadeedu qaar gefsan siday u noqdeen. Walaysa lakum xujatun fi linkaari calayna, idinmana sugnaan xujo iyo daliil idinkuma sugnaan diidmada aadna diidaysaan, inkirista aadna ku inkiraysaan ee nagu diidaysaan ta'wiilkayagaa, siwaa mujarad ataxakumi wa itibaaci alhawa, mooyaane iska maroorsi keliya iyo iska xukunsi aan daliil lahayn iyo hawaraac mooyaane wax daliila oo lagu qanco oo aan noo sheegtayna ma jirto oo kala saaraya ta'wiilkiinna iyo ta'wiilkayaga, oo kala saaraya diidmadiinna sifaadka qaarkood aad diidaysaan iyo diidmadayada aanu sifaadka o dhan wada diidayno. Wa haadihi xujatun daamiqa, tani waa xujo burinaysa shubhada muctasile iyo ashaaciro burinaysa. Daamiqa waxaa la yidhaahdaa waxa markaa maskaxda gaadho ayaa la yidhahdaa, oo jugta intay ku dhacdo ruuxa ilaa maskaxdiisa gaadhaysa ayaa waxa la yidhahdaa daamiqa. Fii baabi ashijaaj ama fii baabi aljinaayaat marka laga hadlayana jiraaxaadka daamiqada waa la yaqaanaa, waa mid maskaxda qaadaysa. Marka xujada wax burinaysa ayaa daamiqo la yidhahdaa, waayo jugta ruuxa ku dhacday hadday maskaxda lafteeda ay gasho qofku haaliban noolaan maayo. Haddii maskaxda lafteeda ay gasho, yacni waxa weeye oo jugti maskaxda gaadho, yacni waxa weeye xaalka caynkaas ah wuxuu noqonayaa dee inuu haaliban dhinto. Marka shaygii la yidhaahdo xujo daamiqa baa ku dhacday, waxaa loo jeedaa waa xujo burinaysa, waana ta aayadda lagu sheegay, bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh. Waa ficilkii damaqa yadmugu yani markaa weeyi, tanna waa ismu faacilkii. Wa ilzaamun saxiixun min aljahmiya, waana ilzaam yani saxiixa oo jahmiyada xaggooda ka dhacaya iyo walmuctasilati muctasilada xaggooda ka dhacaya. Ilzaamku waxa weeye waa caddayn la caddaynaayo shayga la sheegay in waxaa kale ka laazimayaan oo ka dhalanayaan, oo shaygaa la helayaaba kan kalena waxa weeye waa raacayaa, oo talaasumka waxa la yidhahdo waxbaa laga daliishadaa. Labada shay ee islaazimaya inay xukum ahaanna isku mid noqonayaan baa laga qaataa. Marka jahmiyada iyo muctasiladii waxay odhanayaan madhabkiinna ah inaad daliil caqliya waxaad diidaysaan ku diiddaan daliilka samciga ah ee sharciga ana awishaan, waxay keensanaysaa annaga laftayaduna daliil caqliya waxaannu u qabno inaannu waxaannu diidayno ku diidi karro. Haddii kale idinka sida idinku bannaanaato annaga noogu bannaanaan weyde. Marka waa ilzaamun saxiixun min aljahmiyati waalmuctasila lilashcariyati waalmaaturiidiya. Ashaacirada iyo maaturiidiyada labada qoloba ay ka laaziminayaan madhabkooda inay saasi ka dhalanayso, oo iyaguba waxaan lagu waafaqsanayn inay daliil caqliya tahay bay yidhahdeen waa daliil caqliya, waxaan waajibinayaa in la awilo daliilkii samciga ahaa. Looma sallimin daliilkan caqliga ah ee iyagaa u qaba, oo qolada sifaadkao dhan wada sugaysaa waa Ahlu Sunna Waljamaaca eh.
Dee iyagu waxay leeyihiin daliil caqli oo diidaya ma jiro, caqliguna sharciga ma caaridayo, kama hor imanayo. Marka laguma waafaqsana in daliil caqliya mas'aladan u haystaan. Ahlu sunna waxay leeyihiin caqliga iyo sharcigu isma khilaafaya, laakiin caqligu wadiifadiisa waa inaanu ka gudbin, waa inuu sharciga iyo samciga daba joogaa, waxyiga waa inuu daba joogaa. Walaa madfaca lidalik, wax lagu daafacaa ma jiro. Walaa maxiisa canh, wax looga weecdaana ma jiro xujada ay sheegeen jahmiye iyo muctasilo, ila birujuuci limadhabi asalaf mooyaane in loo noqdo madhabkii salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, dariiqii saxaabada raacday waddadooda in loo noqdo mooyaane meel kaloo looga weecdaa xujadooda ma jirto. Yacni shubhadii waa dhici karta in xujo lagu magacaabo, waayo cidda cuskanaysa ayay xujo u tahay, iyagaana xujo u qaba. Waatuu Ilaahay yidhi markuu ka warramayay gaalada, xujatuhum daaxida, xujadoodu waa burtay. Marka shubhadoodiiba xujo lagu magacaabo. Daamiqana waxaa loo leeyahay hadda shubhadii shubho kalay burinaysaa, marka taa nisbadeeday u tahay daamiqo, daata ahaanteeda yaynay uba ahaaneen. Xuja daamiqa bidaatiha waxa weeye waa xujada sharciyada ah ee sunnada iyo xaqa. Laakiin shubhadii marka la arko shubho kaloo ka xoog badan oo shubhadaa bakhtiga ka dhigaysa, waxaa la odhanayaa marka iyada nisbadeeda loo eego waxay u tahay daamiqa, waa iyada waa buris. Marka wax lagaga badbaado iyo wax lagu daafacaa toonna ma jirto shubhada muctasiliya jahmiya la yimaadeen mooyaane in loo noqdo dariiqii salafka, in loo noqdo. Aladiina yatruduuna hada albaab, kuwaasoo baabkan dariiqo keliya wada marinaya oo qiyaasi ka dhigaya mutarid. Dardigu waxa weeye waa in baabkan qaacida waaxida lagu socodsiiyo, calaa watiira waaxidana lagu socodsiiyo, oo laga dhigo qiyaasi, oo la yidhaho sifaadka dhammaantood dariiqaasaa la wada marinaya. Shay kasta oo sifaadka ka mida oo nasku sugay waa la sugayaa, shay kasta oo sifaadka ka mida oo nasku diidayna waa la diidayaa. Tashbiiha ama tamsiilka iyo takyiifkana waa laga nafyinaya, oo kayfiyaddiiyo qaabka waa laga gaabsanayaa. Waxaana la odhanayaa sifaadka Ilaahay lama mid aha sifaadka khalqiga, lama mid aha, waa ka duwanta. Marka dardiga waxaa looga jeedaa baabkii waxaa laga dhigayaa qiyaasi oo dariiqadaa keliya lagu wada socodsiinaya. Wa yuhbituuna lilaahi, u sugaya Ilaahay tacaala, Ilaahay isagaa korreeye, min alasmaa'i waasifaati, xagga magacyada iyo sifooyinka, ma ahbatahu linafsi, kuu u sugay daatadiis, fii kitaabihi, kitaabkiisa gudihiisana ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, ama carabkii rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam ugu sugay, ihbaatan laa tamhiila fiih, sugis aan shabbahaadi ku jirin, aan shabbahaad Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayaa aynay ku jirin, walaa takyiifa, kayfiyad iyo qaab in loo sheegayaana aynay ku jirin, wa tansiihan iyo nasahaad Ilaahay la nasahayo oo xumaan laga dheeraynayo iyo nuqsaan iyo inuu khalqiga shabbaho laga dheeraynayo, tansiihaasoo laa tactiila fiih, madhnaysiin Ilaahay kamaalkiisii laga madhnaysiinaya aynay ku jirin, ama sifaadka macaanidoodii laga madhnaysiinaya aynay ku jirin, walaa taxriifa, beddelaad macnahooda la beddelayo oo macno kale aynay lahayn loo qalloocinayana aynay ku jirin. Yacni dariiqa caynkaas ah ee saxan ee culammadii salafku ay ku sugnaayeen, ee saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo dadkii dariiqooda raacay ay ku sugnaayeen, in loo noqdo mooyaane wax markaa lagaga baxayaa shubahaadka ma jiro. Dariiqaa salafkuna waxa weeye magac kasta iyo sifo kasta oo daliilku sugay aayadda qur'aanka ama xadiiska nebigu u sugay waa in la sugo, ihbaatan laa tamhiila fiihi walaa takyiif, wa tanziihan laa tactiila fiihi walaa taxriif. Waa ihbaatun bila tamhiil wa tanziihun bila tactiil. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, kaanuu Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur, uma sugnaan wax nuuri.
Khulaasada sheikhu uu sheegayaa waxay ku saabsan tahay shubhooyinka muctasilo iyo jahmiyo dariiqa ashaaciriya maaturiidiya ku tageen laguma daafici karo, waayo baatilka xaq unbaa lagu radiyaa, bidcadana sunnuunbaa lagu buriyaa, bidca bidca ma buriso. Taas waa qodob. Waa midda labaade, muctasiladiiyo jahmiyadu alashaacira waalmaaturiidiya waxay cuskadeen wax la mida way u cuskan karaan waxay muctasiliya jahmiya diidayaan, siday ashaaciriya maaturiidiyaba u cuskadeen sifaadka ay diidayaan dariiq caqli ay u cuskadeen, ahlu sunnahana u xujaysteen oo ay yidhahdeen caqligaa mustaxiil ka dhigay. Dabeedna ay yidhahdeen idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu, caqligiiyo naqligu markay iska hor yimaadaan caqligaa la hormarinaya ay yidhahdeen. Naqliga ama daliilka sharcigaana waxaa waajiba hadduu caqligu ka hor yimaado in la awilo. Saas aawadeed ba ashaacirada qaarkood waxay yidhaahdeen sifaadkan in la awilaa waa waajib bay yidhahdeen. Qaar baaba waxay sheegteen in ijmaac lagu soo naqliyey. Alcallaama Maxamed Amiin Shanqiidi kitaabkiisa tafsiirka Adwaa'u lbayaanka fii tafsiiri suurati Muxamed, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, markuu aayaddaa fasiraayo wuxuu soo naqlinayaa mid ashaacirada ka mida oo yidhi aayaadkan iyo axaadiistan sifaadka ku soo arooray ee tashbiiha ku moodsiinaya waajib waxa ah in la awilo bilijmaac. Shiikhu waa radinayaa, waxaanu tilmaamayaa ijmaacaas inaanu jirin, wax tashbiihay ku tusinayaana inayna jirinna waa caddaynaya. Ha loo noqdo. Waxaa kaaga filan burinta warkoodu isburinaayo inay waxa weeye midka yaga ka midii wakhtiyada qaarkood inuu odhanaayo ta'wiilkaa waajiba, kutubaha qaarkoodna ku qorayo. Mar kalena waxaa laga yaabaa inu yidhaha waa jaa'iz oo waa bannaan yahay. Kitaab kalena waxaa laga yaabaa inuu ku qoro maba bannaana ta'wiilku. Qaar badan oo ta'wiilkaa qabay oo Raazi iyo Ghazaali iyo ay ka mid ahaayeen, waayadii dambe ta'wiilkii wuxuu la yeeshay madmadow. Cilmulkalaamkii ashyaadii ay galeenna waa kuwii isku cilkaambiyey, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen walam nastafid min baxsina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaaluu. Cimriga iyagoo dhan waxaanu wadnay ee cilmi ahaa kamaanu kororhsan mooyaane qiila iyo qaaluu, waa la yidhi iyo waa yidhahdeen. Waagii dambe aad bay isugu cilkaambiyeen. Mid kale wuxuu lahaa laqad tuftu almacaahida kullaha wa sayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ila waadican kafa xaa'irin cala daqanin aw qaarican sina naadimi. Macaahidoo dhan baan maray buuri iyo meelaha wax lagu barto, ya araggaygana caalamkoo dhan waa eegay buuri, iyo waxa dadka kala duwani ay ictiqaadsan yihiin. Falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin, ma arag buu yidhi mooyaane mid waxa weeye lafgadheedda saa isu haya, aw qaarican sina naadimi, saasuu le saa iska afkrigaya, ilagaa iskaraacayo fakeraya, oo bimacnaa waxa weeye shubahaadka iyo ishkaalaadka ku soo arooraya daraaddeed meeluu ku xasilala intaa mooye wax kale ma helin buuri. Shahristaani baa sidaa yidhi. Waatuu Sancaani waa dambe u jawaabayey lacallaka ahmalta altawaafa bimachadi arasuuli waman laaqaahu min kulli caalimi. Macaahidda markaad ku wareegaysay kii rasuulkaad seegtaa laga yaabaa buuri, kuwii kalunbaad martay. Haddaad kii rasuulka sala allahu alayh wasalam aad ku kaaftoomi lahayd, famaa xaara man yuhda bihadyi Muxammadin walaa taraahu qaarican sina naadimi. Waa yahay. Almuhim, cuquushu waa mukhtalifa, waa kala duwantay. Caqligiinnu hadduu mid idin tusiyey dabeedna aad tidhaahdeen daliilka caqligaanu raacaynaa, ka samcigaana waa awilaynaa, maxaa naga taa noo diiday? Ya ba'i tajuru wa ba'uka laa tajuru miya? Aniga ba'daydu waxbay jartaa, laakiin adiga ba'daadu wax jari mayso. Caqligaygu aniga waa la raacayaa haddaan ashcari ahay ama maaturiidi ahay, laakiin caqligaaga adiga la raaci maayo haddaad muctasili tahay ama jahmi tahay. Oo sharciga adiga kuu banneeye dadka kale u diiday muxuu yahay? Ma daliil? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Waa yahay daliil ay ku radiyaan markaa ma hayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan mala hadal baa lagula baxaye, bakayla waxaa lagu yidhi bil saddex baad dhimanaysa, markaasuu aan dhintee bal haba laysku waafaqo. Hadhowbaad waxaad arkaysaa bu iyadoo la leeyahay waa laba iyo maya waa kow iyo maya waa saddex. Bil saddex laysku waafaqsan yahay haddii la helo aan dhintaba. Culamada qaar waatay yidhahdeen layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaab wasunna. Haddiiba la sallimo caqli in kitaabkiiyo sunnaha laga hormarinayo, bal caqliga laga hormarinaya waa kii marka baatiniyada ee qaraamidada, marka jahmiyada, marka muctasilada, marka ashaacirada iyo maaturiidiyada, marka ahlu sunnaha. Alcuquul mukhtalifa. Marka horeba sharciga in la yidhaha caqli baa laga hormarinaya daliil ma leh, waa baatil. Huwa albaatilu bicayni, iyada lafteeda baatila. Tanbiih: culima mima sabaqa, waxaa laga ogaaday hadalka soo hormaray, anna kulla mucatilin mumathilun, in mid kastoo ilaahay sifaadkiisa ku sameeya tactiil inuu mumathilna yahay oo mushabbih yahay oo tashbiihna uu ku dhacay. Mid kasta oo ilaahay magacyadiisa ama sifaadkiisa macaanidooda ka madhnaysiiya, ilaahayna sifaadkiisa kamaalka ka madhnaysiiyaa, inuu mushabbihna yahay oo ilaahay khalqigiisa ku shabbahay. Wa kulla mumathilin, mid kastooo mushabbiha oo ilaahay khalqigiisa ku shabbahayna, mucatilun, mucatilna inuu yahayoo ilaahay sifaatkii kamaalka uu ka madhnaysiiyey. Ama tactiilulmucatili fa daahirun, ka mucatilka ah oo ilaahay sifaatka kamaalka ka madhnaysiinaya, asmaada ilaahay iyo sifaadka ilaahayna macaanidooda ka madhnaysiinaya, inuu mucatil yahay oo madhnaysiintaa sameeyey iyo nafyigaa iyo diidmadaa, fa daahirun, waa muuqataa. Wa ama tamhiiluhu, tashbiihiisa miyaa ilaahay khalqigiisa uu ku shabbahayo, faliannahu inamaa catala, isagu tactiil wuxuu u sameeyey uun liictiqaadihi, rumaynta uu rumaysan yahay, anna isbaata asifaati yastalzimu atashbiiha, in sugista sifaadka la sugayaa laasimsanayso tashbiih oo tashbiih ka dhalanayo. Marka hore maxaa tactiilka ku kellifay? Oo inuu sifada diido oo uu yidhaahdo ilaahay weji ma laha oo gacmo ma laha, weji ma laho daataa loo jeedaa, gacmo ma laho qudraa loo jeedaa, istawaa istawlaa baa loo jeedaaye istiwaa oo culuwi ah laguma sifaynaayo. Maxaa marka hore sababay? Waxa sababay inuu isleeyahay haddii la sugo tashbiih bay laasimsanaysaa. Haddaad tidhaahdo gacmuu ilaahay leeyahay oo gacmaha u sugnaaday, haddaad tidhaahdo, wuxuu isleeyahay tashbiih baad ku dhacdo, ilaahay baad khalqigiisa ku shabbahday. Haddaad tidhaahdo indhuu leeyahay, ilahay baad khalqigiisa ku shabbahduu isleeyahay, waa siduu isagu u qaatay. Haddaad tidhahdo weji ama addimuu leeyahay, ilahay baad khalqigiisii ku shabbahdo aad tidhi waa u eg yahay buu isleeyahay, siduu u qaataa saasa. Marka awalan wuxuu is yidhi sugista sifaadka la sugayaa tashbiih laasimsanaysa oo ka dhalanay. Famassala awalan, markii hore tashbiih buu sameeyey oo niyaddiisa ku soo dhacday. Wa catala haaniyan, dabeedna wuxuu is yidhi tashbiihi ka fako, ka bax buu is yidhi, tashbiih waa khatare. Markaasuu mar labaadkiina tactiil la yimi. Markaasuu weji ma laha, gacmo ma laha, indha ma laha, addimo ma laha, ya daatadiisaa korraysa lama odhan karo, waa cadhooda iyo waa raalli noqdaa lama odhan karo. Mid walba waxaa loo jeedaa kayta wa kayta, sideer iyo sideer baa looga jeedaa. Marka tashbiih ka carar baa ku kalifay tactiilkanu ku dhacay. Wa kalmustajiiri min alramdaa'i binnaar, ya ninkii raranka ka booday isila raranka ka cararee deedna dabka ku dhacay. Yacni tashbiihu inuu kufri yahay shaki kuma sugnaa, waa kufri, tactiilkuna waa kufri, laakiin kufriyada laftoodaa kala daran. Bacdu shari ahwanu min bacd, kufriyada laftoodaa sii kala daran, laakiin labaduba waa kufr. Waaye waa ka imaamu Shaafici ba sheegaayo sifada nafyiga la nafyinayaa inay kufri tahay, laakiin qofkaan garanayn in jahli loogu cudraayo waa ka sheegaya. Horaynu soo naqlina, ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Waa ka Waxay kufri u noqonaysaa waa juxuudun lima warada binnasi, waa dafiraad la dafirayo wixii naska ku soo arooray. Wa catala haaniyan, mar labaadkii tactiil buu la yimi, kama annahu bitactiilihi mahalahu binnaaqis. Weliba waxa u raacda tactiilkaa uu sameeyey laftiisa Ilaahay wuxuu ku shabbahay waxyaalaha liita. Oo iminka masalan markay qolada jahmiyada la yidhaahdaa iyo qolyaha muctasilada la yidhahdaa sifaadkoo dhan diideen, jahmiyadu asmaadana waa diidaysaa, sifatu alxayaa Allah kuma sifaynayaan oo ma odhanayaan sifo xayaata la yidhaahdaa Allah lagu sifaynaya. Marka la weydiiyo waxay odhanayaan qolada markaa muctasilada la yidhahdaa waa xayun bilaa xayaatin, waa nool yahay, sifo nolol la yidhaahdaa laakiin uma sugnaan. Samiicun bilaa samcin, qadiirun bilaa qudra, caliimun bilaa cilmin. Ya yani waxa weye Ilahay waa samiic, laakiin sifo samci la yidhahdaa uma sugnaan. Caliim weeye, sifo cilmi la yidhahdaa uma sugnaan. Waayo cilmi haddaanu sugna bay leeyihiin inaan Ilaahay waaxid ahayn baa ka dhalanaysa. Sifada cilmiga waa in la yahay waa qadiim. Marka sifadaasi waa qadiim la yidhahdana Allahna qadiim yahay, cilmiguna qadiim yahay, tacadud baa yimi, dee waaxidnimadii bay ka hor imanaysaa bay leeyihin. Hadda shubhadooda liidashada ay liidato eg, markay Rabbi cilmi ka nafiyeen oo samci ka nafiyeen oo basar ka nafiyeen oo kalaam ka nafiyeen oo xayaato ka nafiyeen, ya maxaa loo gaalaysiin waay? Culammadu waxay yidhaahdeen tanaaqudka hadalkooda ku jira daraaddeed, ya meeshiina shubha ugu sugan tahay, isburinta hadalkooda isburinayaa loo gaalaysiin waaye. Hadday ku joogi lahaayeen bilaa cilmin waa gaalaysin lahayn bay yidhahdeen culammadu. Laakiin caliimun maadaama ay yidhaahdeen caliimun bidaatihi laa bicilmin, daatadiisuu Ilaahay caliim ku yahaye sifo cilmi la yidhaahdo yacni marka waxa weeyaan wax kuma oga. Waxay yidhahdeen hadalkii waa hadal tanaaqudaya, tanaaqudkaa ku sugan daraaddeed bay culammadu si itlaaqa u wada gaalaysiin waayeen. Taa macnaheedu maaha inaan cid ka mida la gaalaysiinay. Ciddii xujada loo caddeeyee lagu oogo yacni iyaga in la gaalaysiinaayo shaki kuma sugna. Waa kaa Imaamu Shaafici bale wa ama bacda qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Waa saas. Marka cilmi iyo xayaato markay ka nafiyeen Ilaahay oo u diideen, dee Ilaahay waxay ku shabbaheen waxaan waxba garanayn. Cid wax garanaysa cidaan wax garanayna keebaa markaa liita? Dee ciddaan waxba garanayn baa liidata. Haddaanu sifo cilmi u sugnana waxay yidhaahdeen makhluuqaadka qaar baa cilmi lagu sifeeyey, dee in kuwaa lagu shabbahaa ka dhalanaysa, oo ile kuwaba makhluuqaadka qaarba cilmiga waa laga nafiyeye. Miyaan macnaheedu noqonayn haddaad taas tashbiih ka dhalanaayo sifatulcilmi sugista loo sugayo haddii tashbiih ka dhalanayo nafyiga sifatulcilmi laga nafyinayana makhluuqaadka kuwooda liita oo laga nafiyey cilmiga in lagu shabbahay miyayna ka dhalanayn? Qaarkood waa sii talax tageen, waxay yidhahdeen xataa sifatulwujuud baanu ka nafyinayna, waa mawjuudun bidaatihi laa biwujuudin. Qaarkood waxay yidhahdeen laa mawjuudun walaa macduumun. Ghulaatu ljahmiya qolada la yidhahdo, jahmiyada kuwooda talax tegey, Ilahay waa mawjuud iyo waa macduum toonna la odhan maayo bay yidhahdeen. Oo mustaxiilaadkii mustaxiilka ahaa in lagu shabbahay miyayna ka dhalanayn? Makhluuqaadka kuwoodii yacni markaa sarreeyey ama kuwoodii nooc kamaali ku sugnaa ama kuwoodii kaamilka ahaa inaad ku shabbahdaan haddaad ka cararteen, markaad tidhaahdeen mawjuud iyo macduum midnaba ma aha, macnaheedu miyaynay ahayn mustaxiilaadkaanu ku shabbahnay? Markaa saddex arrin bay ku dhaceen: masala awalan wa catala haaniyan, yani waxa weye wamasalahu binnaaqisi, yani bilmustaxiilaati waalmacduumaati waalmumkinaati annaaqisa. Haalisan waa marka saddexaad. Wa ama tamhiilu lmumasili, waxaa jira shicir baa jira nin acraabiya tiriyey oo xoogaa qiimo badnaa oo Jahmi ninkii la odhan jiray buu dhegaystay hadalkiis ama mid muctasilada ka mid a. Dabeedna markaasuu wuxuu maqlay caliimun bilaa cilmin iyo waxa la midkaa. Kolley wuxuu mashhuur ka yahay warkaasi qolada muctasilada, laakiin qisadu waxay sheegaysaa Jahmi warkiisuu maqlay. Ninka acraabigana wuxuu ahaa nin caqli badan.
Ninkii acraabiga ahaa waxaa loo nisbeeyey inuu yidhi: alaa ina jahman kaafirun baana kufruhu waman qaala yowman qawla jahmin faqad kafar.
Laqad junna jahmun id yusami ilaahahu samiican bilaa samcin basiiran bilaa basar, caliiman bilaa cilmin radiyan bilaa ridan, latiifan bilaa lutfin khabiiran bilaa khabar. Ayurdiika an low qaala ya jahmu qaa'ilun abuka mru'un xurun khatiirun bilaa khatar, maliixun bilaa milxin bahiyun bilaa baha, tawiilun bilaa tuulin yukhaalifuhu alqisar, xaliimun bilaa xilmin wafiyun bilaa wafa, fabilcaqli mawsuufun wabiljahli mushtahar, jawaadun bilaa juudin qawiyun bilaa quwan, kabiirun bilaa kibarin sagiirun bilaa sigar, amadxan turaahu am hijaa'an wasubbatan wahuz'an kafaaka allahu ya axmaqa albashar, fainaka shaytaanu bucista liummatin tusayiruhum cama qariibin ila saqar.
Gabaygaa wuxuu ku yidhi, war waadiganna Ilaahay yidhi waxa weeye wa caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudra, xayun bilaa xayaatin. Ka warran haddaan aabbahaa sifeeyo, aan ku idhaahdo aabbaha waa faadil bilaa fadlin, waa tawiil bilaa tuulin. Faadil waa yahay laakiin fadli uma sugnaan. Tawiil waa yahay bilaa tuulin, ya yani waxa weeye waa kariimun bilaa karam, ya waa caliimun bilaa cilmin. Yani miyaan ammaanay aabbaha mise waa caay? Raallise ma ku noqon lahayd inaan aabbaha sidaa ku sifeeyo, waan idhahdo caliimun bilaa cilmin, waan idhahdo waa faadilun bilaa fadlin, wax fadliya male laakiin waa faadil. Maxay noqonaysaa macnuhu? Magaciisunbaa faadil la yidhahdaa. Soo saa uma dhacayso? Ya soo ma jiraan dad waxa weeye markaysaa loo bixiyo caalim. Soomaalidu dee miimku hadduu kelmadda ugu dambeeyo nuun bay u beddelaan. Aadam waa idinka arkay, Aadam waxay odhanayaan Aadam. Marka caalim baa loo jeedaa, dabeedna caalin baa la yidhi. Waa magac mujarad isim weeye, laakiin cilmuu leeyahay looma jeedo. Waxaa laga yaabaa isagoo jaahila in caalim la yidhahdo ayaa dhici karta, ama faadil la yidhahdo. Fadlina waxba kama leh hadduu doono waxa weye ciyaar suuq. Magaciisaa laakiin faadil la yidhahdaa, ya ama kaamil la yidhahdaa, kamaalna waxba kama leh. Marka shicirkaas waa shicir aad u cajiiba, waan idin keeni doonaa kolley insha Allah.
Waxa uu sheikhu uhi raximah llah: wa ama tamhiilu lmumathili fadaahirun wa ama tactiiluhu famin halaathati awjuh. Waxa uu soo sheegay sheikhu qaacidada uu yidhi kullu mucatilin mumathil wa kullu mumathilin mucatil. Marka qaacidadaasuu caddaynayey, mid kastoo sifaadka Ilaahay tactiil ku sameeya tamhiilna waa ku dhacayoo tashbiihna waa ku jiraa. Mid kastoo sifaadka Ilaahay tashbiih ku sameeyaana tactiilna waa sameeyey, oo macnihii xaqa ahaa ee nasku uu ku tusinayey ama sifadu ay ku tusinaysay waa ka madhnaysiiyo waa ka saaray. Marka wuxuu soo sharxay mucatil kasta inuu mumathil yahay, bimacnaa mid kastoo sifaadka Ilaahay macaanidooda ka madhnaysiiyaa mushabbihina inuu yahay oo Ilaahay khalqigiisa ku shabbahay. Haddaba masalada labaad oo ku saabsan mid kastoo sifaadka Ilaahay tashbiih ku sameeya oo Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaa mucatilna waa yahay. Marka tamhiilu lmumathil, wuxuu sheikhu yidhi wa ama tamhiilu lmumathili fadaahirun, ka mushabbiha ah inuu tashbiih ku dhacay waa muuqataa, oo iyadu tawdiix kale ama caddayn kale uma baahna. Marba hadduu sifaadkii Ilaahay tashbiih ku xambaaray oo yidhi sifada Ilaahay iyo sifada makhluuqu waa isshabbahaan uu yidhi, inuu tashbiiha baatilka ah ku jiro waa daahir. Waxay culammadu yidhahdaan tawdiixu alwaadixaati min ascabi almushkilaat. Wa ama tactiiluhu, inuu mucatil yahay oo sifaadka Ilaahay macaanidoodii ka madhnaysiiyey, naskana macnihii xaqa ahaa ka madhnaysiiyey, fa min halaathati awjuh, wuxuu ka ahaaday oo ka xasilay saddex weji. Alawalu annahu catala nafsa annasi, wejiga koowaad daliilka laftiisa macnihiisii waa ka madhnaysiiyey oo macnihii xaqa ahaa waa ka tuuray. Alladii ahbata bihi asifa, naskaas oo sifada uu Ilaahay ku sugay, xaysu jacalahu daallan cala tamhiil, markuu ka yeelay daliilkii sifada Ilaahay ka warramayey mid shabbahaad ku tusinaaya oo in Ilaahay khalqigiisa shabbaho ku tusinaaya oo macnaha baatilka ah, markuu sidaa ku xambaaray macnihii xaqa ahaa waa ka saaray. Maca annahu laa dilaalata fiihi calayh, iyadoo lala qabo inaan wax markaa tusina oo uu naskaasi ku tusinayo macnaha baatilka ah oo ah Ilaahay khalqigiisa inuu shabbaho aynay jirin oo daliil aan ugu jirin. Wa innamaa yadullu, ee daliilku wuxuu ku tusinayaa oo keliya Calaa sifatin taliiqu billahi caza wajal, sifo Ilaahay u habboon ayuu ku tusinayaa. Ilaahay isaga casiiza oo haaliba, isagaana weyne. Athaani annahu catala kulla nasin. Mar labaadka wuxuu tactiil ku sameeyey, bimacnaa uu ka madhnaysiiyey macnahoodii daliil kasta, daliilkaasoo yadullu ku tusinaya calaa nafyi mumaahalati illaahi likhalqih, daliilkaasoo ku tusinaya Ilaahay khalqigiisa inaanu shabbihin oo aanu la mid ahayn ama u ekayn. Adiladii ku tusinaysay dhammaanna wuxuu ku samaynayaa tactiiloo macnahoodii waa burinayaa oo daliilka waa ka saaraya. Waayo Ilaahay isagaa sheegay laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiraan. Ilaahay isagaa yidhi falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Marka adiladii tashbiiha diidaysay adiladaana macnahoodii waa buriyey oo waa ka madhnaysiiyey. Athaalithu, wejiga saddexaad, annahu catala Allaha tacaala can kamaalih. Ilaahay wuxuu ka madhnaysiiyey kamaalkiisii iyo dhammaystirankiisii alwaajibi waajibka ahaa, xaysu mahalahu bilmakhluuqi annaaqis. Wuxuu kamaalkii Ilaahay ee waajibka ahaa Ilaahay u diiday markuu Ilaahay ku shabbahay makhluuq naaqisa. Markuu ku shabbahay wuxuu ku dhacay inuu Ilaahay kamaalkiisii iyo dhammaystirankiisii waajibka u ahayd ee u waajibtay in loo ictiqaadiyaana ay waajibtay uu Ilaahay u diiday. Saddexdaa weji buu markaa tactiilka ugu dhacay. Saddexdaa weji khulaasadeedu waxay tahay: mar daliilkii sifada tusinaayey markuu tashbiih ku xambaaray, marka wuxuu ku sameeyey macnihii xaqa ahaa ee nasku ku tusinayay iyo daliilku waa u diiday, waa tactiil. Mar labaadka daliil kasta oo diidaaya in Ilaahay khalqigiisa u eg yahayna yagana macnahoodii waa ka tuuray, mar hadduu macnaha ictiqaadin waayo o qaadan waayo. Marka saddexaad kamaalkii Ilaahay u waajibay Rabbi waa u diidey markuu makhluuq Ilaahay ku shabbahay. Inaanu Ilaahay makhluuqaadka shabbihinna waa kamaal u sugnaaday Ilaahay. Markaa sidaas ayuu u caddeeyey sheekhu mucatil kasta inuu mumathil yahay, mumathil kastaana inuu mucatil yahay. Waxaanay culammadu yidhaahdeen labada weliba waxa sii xun, labaduba iyagay xun yihiin. Bacdu shari ahwanu min bacd, shararki iyagay kala daran yihiin. Haddana waxaa sii daran tactiilka, oo ahlucilmiga qaarkood waxay odhan jireen almumathilu ama almushabbihu yacbudu sanaman waalmucatilu yacbudu cadaman. Almushabbihu yacbudu sanaman, ka Ilaahay khalqigiisa ku shabbaha wuxuu caabudayaa sanam. Waalmucatilu yacbudu cadaman, ka mucatilka oo tactiilka maxdiga alla imanayaana isaguna wuxuu caabudayaa cadam, waxaan jirin. Marka waa laba kufri, laakiin kufriyada laftoodaa sii kala daran. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday saddex fasal. Fasal ku saabsan qawaacid fii asmaa'i illaahi alxusna oo fasalka koowaada, iyo fasal ku saabsan qawaacidu fii sifaati illaahi tacaala, qaacidooyin sifaatka Ilahay ku saabsan oo fasalka labaad ah, iyo fasal ku saabsan qawaacidu fii adillati alasmaa'i waasifaat oo fasalka saddexaad ah. Waxaynu bilaabaynaa fasalka afraad. Sheikhu waxa uu yidhi alfaslu alraabic shubuhaatun waljawaabu canha. Fasalka afraad buu halkana kaga hadlayaa. Waxaanu fasalka afraad ku saabsan yahay shubuhaat iyo jawaab laga jawaabaayo ayuu ku saabsan yahay. Dabeedna sheikhu wuxuu soo aroorinayaa waxyaalo dadka qaarkood ay cuskadeen oo soo arooriyeen oo yidhaahdeen waxaa waajiba in la awilo amaba laga fursan maayo in la awilo. Dabeed wuxuu soo aroorinayaa ilaa 15 tusaale ayuu soo aroorinaya. Marka shubuhaadkii sheikhu waa jamciyey, shubuhaadka mutacadidka ayay ku dhacaysaa. Waljawaabu canhana wuxuu uga jeedaa jawaabuhu ka jawaabaayo. Marka jawaab yacni waxa ay tahay jawaabihii oo dhan bay ku dhacaysa. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu kaga jawaabayaa shubhooyinka qaarkood hal jawaab wax ka badan, wakhtiyada qaarkoodna jawaab keliyuu kaga jawaabaya. Sheikhu wuxu uhi raximah llah: iclam ana bacda ahli alta'wiili awrada cala ahli sunnati shubhatan. Ogow, Ahlu ta'wiilka qaarkood oo ta'wiilka baatilkaa cidda u ehelka ah qaarkood awrada calaa ahli sunnati wuxuu ku soo arooriyey ahlu sunnaha shubhatan, shubha ayuu ku soo arooriyey fii nusuusin min alkitaabi waasunnati fi sifaat, shubhadaas oo ku saabsan nusuus ku saabsan iyo adillo, adiladaasoo min alkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnada ka mid ah, fi sifaati, nusuustaas oo ku soo arooray sifaatka Ilaahay. Iddacaa anna ahla sunnati sarafuuha can daahiriha, bacdigaas oo sheegtay ahlu sunnuhu inay adiladaa ka leexiyeen daahirkeeda oo ay awileen, liyulzima ahla sunnati bilmuwaafaqati cala ata'wiil. Waxay u soo arooriyeen si ay ugu laazimiyaan ama ugu waajibiyaan ahlu sunnaha bilmuwaafaqati cala ata'wiil, inay ku waafaqaan ta'wiilka sifaadka kale ay awileenna inay ku waafaqaan oo ku raacaan, oo ay yidhahdaan kuwanba waa awisheene kuwanna awila, aw ilmudaahanati fiih, ama ay ku xambaaraan oo ku laazimiyaan ahlu sunnaha inay u mudaahaneeyaan oo ka aamusaan oo cala alaqalli aynay aad u inkirin ta'wiilka ay ku dhaceen, ta'wiilka ay ku dhaceen aynay ku inkirin oo ay markaa mudaahano ka sameeyaan. Mudaahanada waxaa looga jeedaa aamuska ay ka aamusaan oo aynay radin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Marka mudaahanadu waa nooc tanaasul ah oo macnuhu wuxuu u dhacayaa sifaadka kuwanba waa awisheene, kuwa kalenu awilayna nala awila, haddaydaan awilaynin ha nagu inkirina inaannu awillo, oo waxaa ka dhigtaan cala alaqalli qowl saa'iqa inuu yahay oo naga aamusa. Tashdiidu nakiir waxaa u samaysaan meesha ma taallo. Mar haddaa idinkuba sifaadka qaarkood awilaysaan, kuwa kalenu awilaynana maxaa noogu diidaysaan? Idinka maxaa ta'wiilka idiin banneeyey annagana noo diiday? Wa qaal, bacdigaasi wuxuu yidhi: kayfa tunkiruuna calayna, sidee noogu inkiraysaan oo noogu radinaysaan oo noogu diidaysaan ta'wiila ma awalnaah, kaanu awilnay ta'wiilkiisa saa noogu diidaysaan, maca irtikaabikum limilihi fiima awaltumuuh, iyadoo lala qabo inaad la timaadeen ta'wiilkaa mid la mida aad kula timaadeen yacni kuwa awisheen. Marka waxa ta'wiilka idinka idiin banneeyey ee annaga noo diidaya maxay tahay? Marka idinku la timaadaanna maxaa sax ka dhigay? Marka khayrkiin la yimaadana maxaa qalad ka dhigay? Macnaheedu ma waxa weeye baa'i tajuru wa baa'uka laa tajur. Shubhada asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa barzakhun bayna alxaqi waalbaatil, waa teed u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Asal ahaan waa baatil shubhadu, laakiin waxay shabah ku leedahay ama u yara eg tahay masale xaqa. Ekaanshahay u eg tahay mas'ale xaqa bay dadka qaarkood waxay u qaadanayaan inay xaq tahay. Marka bihada alictibaar bay bacd alculamaa ay ka cabireen waa barzakhun bayna alxaqi waalbaatil, wa ila fahiya baatila. Laakiin waxa weeye iyadu waa baatil shubhadu, ha yeeshee dadka qaarkood bay xaqii uga ekaanaysa, laguna kadinaya oo lagu qaldaya. Wa naxnu nujiibu bicawni illaahi tacaala. Waxaa kale jira waxay culammadu yidhaahdaan mudaahana iyo wax la yidhahda mudaaraa, farqana labada udhexeeya. Mudaahanadu waxay ku saabsan tahay wax diinta ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo uu dabciyo ama uga tago isagoo adduunyadiisa dhowranaya daraaddeed ama sumcaddiisa dhowranaya. Tanaasulka wax diinta ka mida uu ka tanaasulaayo ama xagga caddaynteeda ama xagga ku camalfalkeeda kuu doonaba ha ka tanaasulee, taasaa waxaa la yhaha mudaahana. Waa tarku bacdi addiini cala xisaabi addunya, ama waa adduunyadii oo la ilaashanayo oo lagu ilaalinayo tanaasul wax diintii ka mida laga tanaasulaayo ama caddayntiisa ama qabsashadiisa laga tanaasulaayo. Ama mudaaraadku waxa uu ku saabsan yahay taa cagsigeeda weeye, waa diintii baa la ilaalinayaa, waxaana lagu ilaalinayaa wax adduunyadii ka mida qofku inuu ka tago. Oo adduunyadiisii oo diintiisii wuxuu ku ilaalinayaa bacdi adduunyadiisii ka mida inuu ka tago oo ka tanaasulo ayuu diintiisii ku dhowranaya. Taa waxa la yhaha mudaaraah. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay Cabbaas ibnu Mirdaas ninkii la odhan jiray markuu gabiyey maalintii Xunayn, waa tii xoolo badan la soo qhaniimaystay oo la soo furtay.
Oo nimankii reer Hawaazin ee gaalada ahaa xoolihii iyo maatadii dhammaan waxay keeneen goobta. Nimaan tala fiicnayn baa u talinaayey. Dabeedna wuxuu yidhi duulaankaa inagu soo maqan si aan cidinaba uga cararin ee jilibka loogu dhigo, ruux weliba ha ogaado inaan waxba u dambayn. Maatadoo dhan halkan ha la keeno, xoolahoo dhanna geel iyo adhiba goobtaa la keeno. Ninka cararaya xagguu cararaya, dad iyo dunya toonna kama horreeyaan. Oday gaboobay oo la odhan jiray Durayd ibnu Simma ayaa ku yidhi warkadaasu ah waa ka yeeli waaye. War maxaad maatadiiya u keenaysaa buu yidhi xoolaha. Markaasuu waxaan uga jeedaa inaan cidina cararin. Markaasuu ina almunhazima laa yarudduhu shay. War nin hadduu jabo wax celiyaa ma jiro, xoolo iyo maata toonna celin mayso oo ku joogi maayo, ka daah keeni maayo. Wuu ka diidey. Taladii isagaa watay oo meesha ka calawalaynaayey, sidii buu ku soo tubay. Markii ay jabeen maatadoodii iyo xoolahoodii oo dhan waa la kaxaystay. Geel fara badan baa ka mid ahaa xoolihii laga kaxeeyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam niman odayaalah ayuu quluubtooda si u soo dumo oo diinta u soo jeclaysiiyo boqol boqol geela siiyey, oo Cuyaynatu bnu Xisni ka mid ahaa, oo Aqracu bnu Xaabis ka mid ahaa. Boqol boqol ayuu siiyey geela. Cabbaas ibnu Mirdaas oo isagu gabyaa ah wax boqolkii ka yar buu siiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu Cabbaas ibnu Mirdaas gebiyey. Dabeedna wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcabiidi bayna Cuyaynata waalaqraci, wama kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma, waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxuu yidhi xoolaha bimacnaa ma waxaad siinaysaa Cuyayne iyo Aqrac baad siinaysaa, labadooda aabbe igamay aabbo weynaynoo aabbahay marka golayaasha laysugu yimaado kamay weynayn, oo niman ka faa'iqa may ahayn, yacnii aabbahay iyo aabbayaashood waa sinaayeen. Wamaa kuntu duuna imri'in minhuma, anna midna kama liito. Kaad maanta hoos u dhigtana weligii sare loo qaadi maayo. Xadiisku saxiixuu ku soo arooray, waa fi saxiix. Dabeedna nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: iqtacuu cannii lisaanah, iga aamusiya, carabkiisa iga gooye. Waxa weeye bimacnaa boqolka u dhammaystira. Ta noocaasoo kale waxaa la odhanaya mudaaraa, mudaaraa baa la odhanaya. Oo qofku xataa cirdigiisa waxa uu ku ilaashanayo oo cidda cirdigiisa dhaleecaynaysa uu iskaga aamusiinaayo ee adduunye ah waxay noqonaysaa min baabi sadaqa. Xadiis yacni sheegaaya inay sadaqa noqonaysana waa jiraa. Sheekh Albaanina wuxuu ku quweynaya saxiixu aljaamic. Wa naxnu nujiibu bicawni illahi tacala can hadihi shubhati bijawaabayni mujmalin wa mufasalin. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah, annagu waxaan ku jawaabaynaa xaalaannu kaalmada Ilaahay ku dheehannahay, Ilaahay isagaa korreeye, can haadihi shubhati shubhadan waxaanu kaga jawaabaynaa bijawaabayni laba jawaabood. Jawaabta can iyo calaa labada waa ku gudubtaa. Jawaabta ama ijaabadu ma ahaatay jawaabun can su'aal mise ahaatay jawaab bimacnaa raddi? Hadday tahay bimacnaa aljawaab can isu'aal hadday tahay, iyadu waxay ku gudubtaa haaliban can. Laakiin jawaabtu hadday tahay bimacnaa raddi, radin wax la radinaya hadday tahay, waxaa u haaliba inay calaa ku gudubto oo ajaaba calayh bimacnaa raddahu baa looga jeedaa. Si aan badnaynna waxa dhacday in can lagu gudbiyo, sida shiikhuba hadda ugu gudbinaayo oo marka horena uu yihi waljawaabu canha, laakiin sida haalibkii u ahaa waljawaabu calayha. Marka dambena uu yihi wanaxnu nujiibu bicawni illahi tacala can hadihi shubha. Markaa taasna min hayri alghaalib bay dhacdaa bimacnaa raddi marka looga jeedo ijaabada ama jawaabta in can lagu gudbiyo, wa ilaa calaa baa haaliba. Axaadiista qaarna ay ugu soo aroortay bijawaabayni mujmalin wa mufasalin. Waxaanu kaga jawaabaynaa bijawaabayni laba jawaabood, mujmalin wa mufasalin, jawaab mujmala oo la duuduubay, iyo wa mufasalin jawaab la kala saaray oo la tafsiiliyey. Ama almujmalu, jawaabta mujmalka amiyaa, fayatalakhasu fii shayayn, wuxuu ku soo ururayaa laba shay gudahood. Axaduhuma, labadaa shay midkood waxa weeye Anlaa nusallima ana tafsiira asalafi laha sarfun can daahiriha, waa inaynaan nabadgelin salafku fasiraadday fasireen laha nusuusta ay fasireen inuu yahay sarfun can daahiriha, leexin daahirkeedii laga leexiyey inuu yahay, waa inaynaan nabadgelin ee mancinno oo nidhaahno taa sallimi mayno ee waa mancinayna. Fa ina daahira alkalaami, maxaa yeelay hadalka daahirkiisu maa yatabaadaru minhu min almacna, waa ka xaggiisa ka soo degdegaaya ee min almacnaa macna ahaaday, wa huwa yakhtalifu bixasabi asiyaaqi wamaa yudaafu ilayhi alkalaam. Waxaanu ku kala duwanaanayaa oo isku khilaafayaa hadalka siyaaqiisa iyo taxiisa iyo tarkiibkiisa, iyo wamaa yudaafu ilayhi alkalaamu, iyo ka hadalka xaggiisa loo tiirinaayo ayuu isku khilaafaya. Fa ina alkalimaati yakhtalifu macnaaha bixasabi tarkiibi alkalaam, waayo kelmadaha waa iskhilaafaa oo waa kala duwanaadaa, macnaheedu wuxuu ku kala duwanaadaa bixasabi tarkiibi alkalaam, hadalka isisaarkiisa iyo tarkiibkiisu siduu ahaa ayuu ku kala duwanaadaa. Taana hore ayuu sheikhu u soo sharxay. Waalkalaamu kalaamku murakabun waa mid la iska tarkiibiyey min kalimaatin wa jumal yadharu macnaaha, kelimaadkaasoo yadharu macnaaha macnaheedu u muuqanayo, wa yatacayanu u caynoobayo oo ku caynoobayo bidammi bacdiha ilaa bacd, barkoodba barka kale in loo geeyo oo lagu ladho, sidaa uu macnaheedu ku muuqanayo ayuu kalaamku murakab ka yaho la ysaga keeno. Marka wejigaa koowaad wuxuu ku saabsan yahay waa in la yidhahdo sallimi mayno salafku inay daahirka ka leexiyeen ee tafsiirkoodu mar walba wuxuu ku socday inay daahirka hadalka ku xambaaraan, laakiin daahirka ayaa iskhilaafaya oo kelimad daahirkeed markay siyaaq ku sugan tahay macnuu noqonaya, markay hadal kale ku sugan tahay iyo siyaaq kale ku dhex sugan tahayna macno kaleu noqonaya. Kelmad macnaheed markay siyaaq iyo tarkiib ku jirto macnuu macnaheedu noqonaya, siyaaq kale markay ku jirtona macno kaleu noqonaya. Marka daahirkaana hore u soo sharxay oo u soo bayaamiyey. Haanihima, wejiga labaad, annana low sallamna ana tafsiirahum sarfun can daahiriha, haddaanu sallimno fasiraaddoodu salafku ay fasireen nusuustaas inuu yahay sarfun can daahiriha, leexin daahirkeeda laga leexinayo inuu ahaaday, fa ina lahum fii dalika daliilan min alkitaabi wasunna, fa ina lahum waxaa u sugnaaday iyaga fii dalika daliilan min alkitaabi wasunna, daliil baa uga sugnaaday xagga kitaabka iyo sunnada, ima muttasilan wa ima munfasilan, daliilkaasoo ama muttasil ah oo hadalka la xidhiidha oo ku sii xidhan, wa ima munfasilan ama hadalka ka go'an oo aan la xidhiidhsanayn. Walaysa limujaradi shubuhaatin yazcumuha asaarifu baraahiina wa qatciyaatin, ma aha waxay daahirka kaga leexiyeen shubhooyin keliya ma aha, shubhooyinkaasoo yazcumuha asaarifu uu u malaynaayo ka ka leexinaya daahirkeeda baraahiina wa qatciyaatin inay tahay daliilo cadcad iyo waxyaalo qaci ah yatawasalu biha ila nafyi ma asbatahu allahu linafsihi fii kitaabih, kuwaasoo uu ku gaadhaayo inuu kii ku diido uu Ilaahay u sugay linafsihi fii kitaabih, daatadiisa uu sugay oo kitaabkiisa gudihiisa uu ku sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam, ama carabkii rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay isugu sugay uu ku diidaayo shubuhaadka uu baraahiinta iyo qadciyaadka ku magacaabaayo oo u ictiqaadsan yahay inay baraahiin iyo qadciyaad yihiin, oo uu ku gaadhayo waxa uu nasku sugay inuu nafiyo diido. Taas yadaa may ahayn ee waxay ahayd adillo cad ama kitaabka ama sunnada ay ka daliishanayeen. Adiladaasi muttasila iyo munfasilo kay doontaba ha noqotay. Wa ama almufasalu, labada jawaabood waxay ku ururayaan shubhada la sheegay ee la yidhi salafkuba wakhtiyada qaarkood nusuusta qaar bay daahirkooda ka leexiyeen. Laba maslak baa laga maray. Jawaabta mujmalka ah waa manci iyo tasliim. Waa in la yidhaahdo marka hore waa mancinaynaa oo ma sallimayno inay salafku nusuusta daahirkooda ka leexiyeen, laakiin daahirkiibaa Wuxuu noqdaa daahirun binafsih wa daahirun bigayrih, saynu horeba u soo aragnay. Ashyaada qaarkood ay moodayaan inay ta'wiil tahayna daahirkii inay ku xambaareen kamay bixin, daahirkii inay ku xambaareen kamay bixin, ee waxay ku xambaareen daahirun bigayri bay daliilka ka dhigeen, oo adilada markaa ama la xidhiidhsan ama munfasilka ah ayaa ku tusiyey macnaha in looga jeedo aan macnaha kale looga jeedin. Marka sidaas aawadeed maslagaa hore waa cadamu tasliim, ama sida laga cabbiro waa manci. Maslaga labaad waa in la yidhaahdo tasliim ama alqawlu bilmuujab waxa laga cabbiro. Waa in la yidhaahdo fardan wa taqdiiran, haddii markaa la sallimo in sarfi daahirkiisa laga leexiyo inay tahay oo ta'wiil in lagu magacaabayo, waxaa la odhanaya waa ta'wiil daliil leh, waayo adilo cad baa ku tusiyey, adilada daraaddeed baynay ugu xambaareen oo macnaha ugu fasireen. Mana aha shubuhaad daraaddeed miday markaa naska kaga leexiyeen macnihii daahirkiisii, ee adilay raacayeen. Taasna amsilada iyo tusaalayaasha ay soo arooriyeen ee ay doonayeen ahlu sunnaha inay ku ishkaal geliyaan, jawaabaha laga jawaabayo ayaa cala sabiili tafsiil laga arki doonaa. Laakiin jawaabta mujmalka ee laga jawaabaya waa labadaa jawaabood bay ku urursantay. Wa ama almufasalu, jawaabta mufasalka ee la kala saarsaaray miya, facalaa kulli nasin udduciya ana asalafa sarafuuhu can daahirih. Wuxuu ku sugnaanayaa jawaabta mufasalka ahi nas kasta gaarkiisu ugu sugnaanaya oo looga jawaabaya, oo jawaab isaga khusaysa lagaga jawaabaya. Naskaasoo udduciya la sheegtay ana asalafa sarafuuhu can daahirih, inay salafku ka leexiyeen daahirkiisa, saas yadaa la sheegtay oo la iddicooday. Walnumathil bilamhilati altaaliya, aan tusaalayno tusaalayaasha soo socda. Fanabda'u bima xakaahu Abu Xaamidin Alghazaaliyu, waxaan ku bilaabaynaa ka uu soo xikaayooday Abu Xaamid Alghazaali oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Atuusi Alghazaali, suufina waa ahaa, mashaayikhda ashaacirana ka mid buu ahaa, faqiihna waa ahaa. Kitaabkiisa Ixyaaga la yidhahdana taamaat badan buu ku sheegay, ahlucilmiguna aad iyo aad ugu radiyeen. Hadallo markaa khatara oo wakhtiyada qaarkood uu ku hadlay oo culammadu markaa aad ugu radiyeen, muran badanna dhaliyeyna waa jiraan. Marka ashyaa badan baa isaga daatadiisa ku sugnaa. Marka wuxuu xikaayooday oo kitaabkiisa Ixyaaga la yidhahdo ku sheegay can bacdi alxambaliya, xanaabilada qaarkood uu ka sheegay annahu qaal, in bacdigaasi uu yidhi ina Axmeda lam yata'awal ila fi alaaati ashyaa'a. Imaam Axmed ma awilin mooyaane saddex shay, wax kaloo uu ta'wiil ku sameeyey ma jiraan saddexdaa mooyaane. Shayga koowaad alxajaru alaswadu yamiinu Allahi fi alard. Shayga labaadna waa xadiiska sheegaya wa quluubu alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaan, addoommada qalbiyadoodu ku sugan yihiin laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida dhexdooday ku sugan yihiin, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ka saddexaad waa xadiiska sheegaya wa innii ajidu nafasa araxmaani min qibali alyaman. Marka xanaabilada qaarkood baa yidhi buu yidhi Imaam Axmed saddexdaa xadiisunbuu awilay, wax kale ma awilin. Naqalahu canhu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, hadalkana wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alixyaa ayuu ku sheegay. Wuxuu ku soo naqliyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya kutubihiisa qaarkood sida ku sugan Majmuucu alfataawa mujalladka shanaad ama juska shanaad 398. Cibaarada in la yidhaahdo Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay Majmuuculfataawaha caynkaa caynkaas, cibaarada waxaa ku jira tajawuz, waayo Majmuuculfataawe Ibnu Taymiya ma ogeyn, casrigan baa la ururiyey oo kutubo badan oo uu sheikhu leeyahay iyo fataawooyin badan oo uu leeyahay laysu keenay. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim iyo inankiisii Muxamed ibnu Cabdiraxmaan baa ururiyey oo isu keenay, magaca Majmuuculfataawana u bixiyey. Wa qaal, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya hadihi alxikaayatu kadibun cala Axmed, xikaayadaasi been bay ka tahay Been laga sheegaayo Imaam Axmed weeye. Weliba waxaanu ku daray fii bacdi kutubih, Abu Xaamidna ma sheegin cidda hadalkan markaa tidhi, sanad toosa kuma soo rarin, waa ibhaamiyo, wuxu yidhi can bacdi alxambaliya, xanaabilada qaarkood baa saa sheegtay. Marka waa mubham, marka waa majhuul, lama garanaayo cidda soo naqlisay. Dariiqa uu Axmed kaga helay ciddaasina lama hayo. Ghazaali iyo Imaam Axmedna yani baynahumaa mafaawis, yani hadalka inta hore ayuu yidhi. Waxaan ku sii daraynaa Abu Xaamid hadduu sanad kaga warinaayo Imaam Axmed hadalkan, waxay u baahan tahay in waxa weeye sanad xidhiidhsan inuu kaga wariyo, ee war marka waxa weeye laa zimaama lahu walaa khitaam, aan wax sanada lahayn ee saa u kala go'an layskama aqbali karo, iyadoo la garanaayo Imaam Axmed iyo Ghazaalina wakhti aad u fara badan inuu u dhexeeyey, oo baynahumaa mafaawizu tanqaticu fiihi acnaaqu libil. Markaa saas aawoodee hadalka noocaasi mid sugan ma aha. Imaam Axmedna inuu axaadiistan awilay lagama hayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.